Saxbihi ajmaciin, ama bacd. Shaki ma laha walaalayaal, oo shaki kuma jiro in waxa aan ku hadlayno laysu qabanayo oo layskala xisaabtami doono oo layskaga daba imaan doono. Allah subxaana wa tacaala hawshaas malaa'ig buu u xil saaray aan shaqo kale lahayn. Haddii aan layska xisaabinaynin oon laysweydiinaynin waxa lagu hadlayana, malaa'igta laysuma direenoo laba malag oon shaqo kale lahayn laysuma direen. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ruuxu hadal kuma hadlo, min qowlin baa la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, waa min siyaqi alcumuum. Hadal wuxuu dooniba ha noqdo, khayr ha noqdo, shar ha noqdo, hadal mubaaxoo iska bannaan ha noqdo, wax alla wuxuu ku hadlaba calayhi raqiibun catiid, laba malag oo mid walba diyaarsan yahay, haddana goobjoog yahay, waana ilaalinayaa waxa ruuxa ka soo baxaya oo dhan buu ilaalinayaa, marnana ma maqnaado oo goobjoog weeye. Malaa'igtaasi maxay wax u qoraysaa? Maxay diiwaanka u qoraysaa? Muxuu Rabbi u soo diray? Soo wixii in layskala xisaabtamaya maaha. Wailaa wuxuu noqon lahaa camalkaasoo dhan, hawshaasoo dhan waxay noqon lahayd bilaashee waxaan macno lahayn bay noqon lahayd, xikmad ma ahaatee. In layskala xisaabtamayo waxaa ku tusaya xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee Tirmidi uu soo saaray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimo fara badan markuu Mucaad u sheegay kadib ayaa Mucaad wuxuu nebiga yidhi sal alla alay wasalam: waxaasoo dhan aan kuu soo sheegay wax isku fuuqfuuqsaday oo ka daran oo isku mulkiyey dhammaantood ma kuu sheega? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: carabkaaga iska qaba buui. Mucaad intuu yaabay baa wuxuu yidhi: oo rasuul ilaahay oo waxaan ku hadlayno ma naloo qabanaya? Amu'aakhaduun anaxnu mu'aakhaduuna bima natakallamu bih? Waxaan ku hadlayno ma naloo qabsanaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaado hooyadaa kuweydee, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa aw calaa wujuuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow hooyadaa kuweydee, dadka naartama waxaa ku rida ama weji ha ugu dhaceen ama gadaalgadaal ha ugu dhaceene, wixii carabkoodu shaqaystay mooye ma wax kalaaba dadka cadaabka ku rida. Waxa ugu badan ee dadka cadaabka geliya sida nebiga xadiiskiisa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa alajwafaan, alfamu waalfajwa, xubinka taranka iyo afka carabka, labadaasaa u badan dadka waxa naarta geeya. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man yadmanu maa bayna lixyatay maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Ruuxii ii damaano qaada inuu ilaalinayo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, waa xubinkii taranka wey, labadiisa lafgadhna u dhaxeeya iyo labada lafgadhood xubinka u dhaxeeya waa afka iyo carabka, labadaa ruuxii ii damaano qaada inuu ilaalinayo aniguna jannaan u damaano qaadayaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka yacni wixii waa wax layskaga damaanaya, shaki ma leh. Waxaan aynu ku hadlayno, iska daldalmayno, iska sheegayno, dan aynaan ka lahayn, yacni waxa weeye shaki ma laha. Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala meel bay ku qoran tahay, maalinkeedaana layna soo hordhigi doonaa. Ninkii khayr shaqaystayna khayr ahaanteedu ula kulmi doonaayo miisaanka xasanaadkay u geli doontaa. Ninkii shar badsadana, carabkiisa sharka ku fasaxana, Maalinkeeduu arki doonaayoo miisaanka sharka ayay cuslayn doontaa oo dhibaatadeeda uu la kulmi doonaa. Bal waxaa laga yaabaa walaalayaal, kelimo fudud, kelimo ruuxa la fudud, inuu naarta Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo sano uu hoos u galo. Waxaa nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh, ina alrajula layatakallamu bilkelima, ruuxu wuxuu ku hadlayaa hal eray ah, hal eray ah oo min sakhat illaah, Ilaahay waxyaalahu u cadhoonaya, waxyaalaha Ilaahay uusan jeclayn ah, hal eray ah wey. Eraygaasoo uusan ka fiirsanin, uusan hubsanin, macnihiisa uusan aad uga baaraandegin, si fudud uu isaga yidhi. Eraygaa uu saa uga soo baxay naarta wuxuu u gelayaa oo sababtiisa ku gelayaa 70 sano ayuu naarta hoos ugu sii gelayaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Walu fiirsada, hal eray ah wey, hal eray ah, kelimo kaa soo baxday. Leanna bal waxaa laga yaabaa hal kelimoo kaa soo baxday oon aad kuula cuslayn inaad naarta ugu waarto, oo kelimatu kufri ah, oo kelimatu shirki ah. Leanna waxa weye carabkani xasaa'idda iyo waxyaaluhu carabku shaqaysanayo waa waxa dadka naarta geliyo weeye. Ruux marka waxaa la doonayaa carabkiisa inuu kontaroolo, carabkiisa inuu xakameeyo, carabkiisa intuusan hadalku ka soo bixin inuu fikiro oo wuxuu rabo inuu ku hadla ka baaraandego. Ma khayr baa ku hadal, ma shar baa ka gaabso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Waxay kaa suuroobi kartaa oo kuu suuroobi kartaa intuuna hadalku kaa soo bixin hadal kastood ku hadlayso inaad miisaanto. Markaad miisaanka saarto intaadan weli ku dhawaaqin baa waxaa kuu soo bixi karta inuu khayr yahay, ha ka gaabsanina ku hadal, markaa miisaanka xasanaadku gelayahay. Waxaa kuu soo bixi karta inuu shar yahay, ka gaabso, meel xun buu ku geyni. Waxaa kuu soo bixi kartoo imaan karta inuu aad isleedahay maya waa iska bannaan yahay, xataa hadduu iska bannaan yahay inaad iska gaabsataa ka fiican. Xataa hadduu iska bannaan yahay inaad ka gaabsataa ka iska fiican, maxaa yeelay inuu hadhowto hadal badni kuu jiidaa dhici karta. Dadka hadalka badiya yacni macno la'aan baa ku dhacday, macno la'aan. Oo ruuxa waxaa la doonayaa wuxuu caqligiisa iyo xikmaddiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo kulli waxay qiimo leedahay intuu hadalkiisu uruursan yahay. Laakiin hadduu tharthaar noqdo iska hadlo, meeshii la yimaadaba iska hadla, meeshii la fadhiistaba iska hadla oo hadal jecel, waad aragteenoo dadka agtooda qiimo kuma leh. Waxaa la leeyahay war waa kii hadalka badnaa wey, war waa kii hadalka badnaa, wuu iska hadlay. Sidaa aad dadka agtiisa uga qiimo dhacday baad Ilaahay agtiisana uga qiimo dhacaysa. Hadalku markuu kaa soo baxayo waa inuu qiimo leeyahay, jawhar yahay, xiise loo qabo, meeshiisii dhaco. Adiguna markaasaad sharaf iyo qiimo ku yeelanaysaa, dadka agtoodana aad qiimo ku yeelanaysaa oo aad yacni wanaag ku yeelanaysaa. Waxaa la doonaya marka ruuxa muslimka inuu ahaado ruux kontaroolan oo hadalkiisu kontaroolan yahay oo uusan iska noqonin wax iska furan oo wuxuu doono ku hadlo. Wabillahi towfiiq.
Jaza allahu khayran akhuuna alfaadil Sheekh Moxamed. Hadalku inuu ka mid yahay acmaasheenna oo Ilaahay noo qabanayo subxaanah wa tacaala ayaannu aragnay. Mar haddaynu taa ogaannay, wakhtiga inaynu ku dhuminno hadal iyo juluus turuqaat, doonadyadii la fadhiisanayey, dadkii isu imanaya meelaha, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, waxyaabaha iyada ah ma ka mid noqonaysaa iyaduna idaacat alwaqtigan sidaas ahi qiila waqaal? Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Haddii ay soo maraan dadka mu'miniinta sifaadkooda marka laga warramayey, waidaa maruu billagwi maruu kiraama, hadday soo maraan laqwi buu Alle yidhi subxaana wa tacaala, waxay soo marayaan iyagoo kiraam ah. Qaaluu salaaman inay dhahayaan Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala. Mowqifka qofka mu'minka laga doonaya weeyaan. Marka wakhtiga inaynu iska dayacno, ku dayacnona meelaha iyada ah, iyo inaysan habboonayn qiila waqaal iyo nooca in lagu lumiyo.
Waxaa iyadana si fiican noogu faahfaahin doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala akhuuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, in sha Allah. Tafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Runtii mowduucan mowduuc aad u fiican waaye, khaasatan annaga Soomaalida waxaa fiicnaan lahayd waqti fiican in la siiyo ra'yigayga. Maxaa yeelay waxyaalaha wax fasahaadiya ummaddan ama dilay ama kala dilay ama diintooda dilay waa kuteentaas qiila waqaala. Waxa lagu halaagsamayna waa middaas, khaasatan xilligan dadka Soomaalida asmadii dagaalka sokeeyey dhex maray. Wax badan baa waxaa lagu fasahaadinaa kutirikuteenta. Dad badanna siduu sheekha hadda sheegay, waxaan u malaynaa Ilaahay hana badbaadiye subxaana wa tacaala inay god weyn, god weyn oo naarta inay ku sii dhaceen, lianna kelmad ay fidiyeen ama kelmad ay dadka ku dhex fidiyeen ama been ay sheegeen darteed in intaasoo muslimiina wax lagu yeelo, intaasoo mu'miniina dhib loogu geysto, intaasoo dad isku laayaan ayaa laga yaabaa. Marka runtii waa mowduuc culayskiisa leh. Insha Allah kulle culimmadu baa ka hadli doonta waqtiyada soo socdo. Qaybta gaar ahaan haddaan ka hadla insha Allahu tacala laygu aadiyey waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Alleh addoommadiisa cibaaduraxmaan la yidhaahdo. Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Waa cibaaduraxmaan, addoommada Allah raxmaanka addoommadiisaa la sifeeyey, tilmaamaa laga bixiyey. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, miyiray arlada ku socdaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Dadka jaahilka ah ee aan waxba kala ogeyn hadday la hadlaan nabad bay yidhaahdaan. Aayadaha waa la sifeeyey. Waidaa waxaa Ilaahay waa marka waxaa Allah ku daray subxaana wa tacaala, waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii ay soo maraan laqwi, waxay maraan iyaga oo sharaf leh ayay maraan. Marka laqwiga waxaa la yidhahdaa waa waxaan adduun iyo aakhare faa'iido ku lahayn ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta xaaraanta inay noqdo, wax xaaraanta waaba xaaraan manhi waa iyada, hadday namiimnimo tahay, hadday been tahay, hadday tahay wax sheegid, hadday tahay dad la isku dira, hadday tahay, taa waa xaaraan waaye. Xataa hadday soo maraan wax laqwi ah, waxay maraan iyaga oo sharaf leh ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida marka fadhiga meelaha la fadhiisto, aljuluus cala turuqaat. Waagii hore dadka jidkay fadhiisan jireen, laakiin hadda waxa waa aljuluusu cala albaaraat, cala almataacim, mukhaayadaha iyo Starbuckska iyo meelaha la isugu yimaado iyo baa hadda meesha fadhiga saldhiggiisu uu yahay ah. Marka fadhigaas, meelaha fadhiga la fadhiista, Nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka digo, wuxuu yidhi: iyaakum aljuluusa cala turuqaat, iska ilaaliya maaragtay fadhiisiga jidka la fadhiisto, dariiqa la fadhiisto. Nabiga waa ka diga calayh isalaatu wasalaam. Markaasi waxay yidhahdeen kama maaranno oo waa maaragtay waa isaga sheekaysannaa. Marka haddii aad saas yeeshaan, wuxuu nebiga calayh isalaatu wasalaam oo kamaa qaala sal alay wasalam wuxuu yidhi, marka hadday saas tahay ishiinna waa inaad laabtaan oo wax xaaraana idaan isha ku damoon, waa inaad macruufka amartaan, waa inaad munkarka reebtaan. Intaasoo shardiga lagu xiray haddaad fadhiisanaysa dariiqa waa. Marka haddii kaleenta ma fadhiisan karaysid. Baararka iyo makhaayadaha waxaa weheliya meelaha tagsiyada la fadhiisto oo tagsiyada wax ku sugaan, ama tagsiilayda meelaha isugu yimaadaan, ama dumarka meelaha isugu yimaadaan. Meeshaas waxaa ku luma wakhti aad u fara badan.
Oo kaga luma dadkaas hadalka beenta ah iyo hadalka dacaayadda ah iyo hadalka sharaf dhaawacidda dad la dhaawaco iyo xanta ayaa wakhti badan kaga lumaa. Marka qaybta wakhtiga lumiddiisa ah lafteeda waxay tahay runtii musiibo weyn ah, le'annu wakhtiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nicmo uu dadka siiyey inuu yahay. Cimri go'aanaad leedahay, saacado go'aanaad leedahay, bilo go'aanaad leedahay, sanad go'aanaad leedahay. Haddii aad wakhtigaadii cimrigaadii qaybiso, imise ayaa ku soo aadaysa cimrigaadii ka mid ah fadhi meel aad iska fadhiso oo aadan waxba qabsanin, ama baar fadhi, ama meel sheeko fadhi gole lagu sheekaysto, ama maaragta waxaa fadhisaa meel maalayacni iska ah. Imisaa cimrigaadii ka qaadmayso? In badanaa ka qaadmayso. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, insaanka marka aakhare la tago wuxuu: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir. Soo cimri idinma siinin intii qof wax qaadan karo wax ku qaato? Miyaynan idin cimri siinin? Ilaahay subxaana wa tacaala waa nicma cimriga, yacni da'da Ilaahay ku siiye waa nicma. Waa laisweydiinayaa qofka maalinta qiyaame, wa can cumrihi fii maa afnaahu, cimrigiisii wuxuu ku dhammeeyey qofka waa la weydinaya Ilaahay hortiisa markuu istaago. Haddii aad tidhaaha baaraan ku dhammeeyey, Starbucksaan fadhiyey, ama heblaayo iyo heblaayaan la fadhiyey oo la sheekaysanaynay, ama xafladaan ku dhammeeyey, Ilaahay hortiisa waxaad dhihi lahayd adigaa lagaa doonaya. Rabbi cimrigaa wuxuu ugu talagalay in lagu cibaadaysto, lagana faa'iidaysto, waxna lagu qabsado adduun iyo aakharaba. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dad badan waa ku dhacan yihiin. Qabniga waxaa la yidhaha qof laga siiyey wax qaali ah, waxaa laga siiyey waxaan macno lahayn ayuu dhaafsaday. Wax qaalihu wuxuu dhaafsaday waxaan macno lahayn, marka waa dhacan yahay qofkaas. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfiraaqu, nabiga calayh isalaatu wasalaam, caafimaadka iyo fiyoobida iyo firaaqaha. Firaaqaha markaad tahay waa nicma, laakiin waa lagu dhacan yahay dad badan. Maxaa yeele wakhtigaas wax lagu qabsan lahaa waxaad ku gudbisay, waxaad ku beddelatay inaad iska sheekayso, inaad hadasho maanta oo dhan. Qofaas subaxdiisu u soo fadhiistay iska hadlaaya ilaa galabtii, waxoogaa buu soo qadayna, isagoo ordaahu haddana imaana baarkii uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay Starbuckgii ama meeshuu taagan yahay. Marka dambe wuxuu ku noqonaa addicted, sida qofka daroogada u bartoo kale wuxuu ku noqonayaa. Haddaanu tegin meeshii Starbuckga ahayd waaba jiranayaaba. Hadduusan meeshii fadhi ku dirirka tegin, waa wakhtigiisu dhan meeshuu ku dhammaanaya. Marka wakhtigaas waa la weydiinaya, uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nicmadaas Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, nicmada wakhtiga waa laydin weydiinaya. Ilaahay waa idin weydiinaya subxaana wa tacala wixii aad ku bixiseen. Marka arrinkaa waa arrin musiibo ah, ayuha alikhwa. Waxaa ka mid ah wakhti luminta telefoonkaa ka mid ah, khaasatan dumarka. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inay teleefon ku hadlayso, heblaayo u dir, heblaayo u dir, heblaayo u dir, heblaayo u dir. Maxaa laga hadlayaa? Wax adduuniya aakhare wax u taraa wax ma ka hadlayaan? Dad aan caawinna ilmo iyo agoommo ma ka hadlayaan? See diinta u baranaa ma ka hadlay miyay ka hadlayaan? See u hagaajinaa gurigeenna iyo carruurteenna miyay ka had maya. Heblaayo waxay tidhi, hebel wuxuu yidhi, heblaayo iyo hebel ma maqashay wixii ka dhacdhacay? Guri hebel wixii ka dhacay ma maqashay? Aan heblaayo la hadalno, heblaayo ku dirno. Intaasaa laga hadlaa keliya. Waa ithmi iyo waxa iyo caro Ilaahay baa laga hadlaa oo keliya. Marka iyadana dhibkay ka mid tahay. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo khatimayaa, Ilaahay wuxuu sheegay dadka liibaanayo ee dhaxalka jannada firdowse Ilaahay uu siin doono ayuu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Dadkaasna waxaa ka mid ah qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca. Qodobka labaad wuxuu Ilaahay ku xijiyey waaladiina hum can illagwi mucriduun, kuwa ka jeesta laqwiga, laqwiga ka jeesta.
Ee dhabarka u duwa. Haddii wax laga sheekaynayo laqwi ah, waa ka tagaan meeshaas. Ilaahay waa sii waday subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fainahum hayru malwumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Qof walba waxaad isweydiisaa maanta adduunka aad joogto wakhtigaas Ilaahay hortiisa haddii lagu weydiiyo, Alle hortiisa haddii lagu weydiiyo adigoo taagan Alle hortiisa, meesha loo kala dareeraya waa janno iyo naar. Meeshaa markaad taagantahay haddii lagu weydiiyo wakhtigan maxaad ku bixisay, haddii lagu weydiiyo jawaabtaad bixin lahayd qof walba u ka fiirso. Nicmadaasna wakhtiga ana ha ku dhacmina wax qabso, ha ku dhacmina wax qabso, xataa shaqayso. Dad badanoo waxaan la yaabanahay Maraykanka oo kale iyo waddamada ama halka kanba, yacni dadkii shucuubtii waa ordaya, way shaqaynayaan, time ma haystaan. Maruu kalaas qaadanayo, maruu shaqaysanayo, maruu asaga gurigiisii ka shaqaynayo, wakhtiba ma hayaba, even 5 minute ma haya qofkii. Annagana Soomaali haddaan nahay, wuxuu fadhiyaa Starbuckgiiu fadhiyaa, maantona halkaasuu ka sheekaynaa. War waxa dadkan ordaayo ee shaqaynayo ee aan wakhtiga haysan ee ordaayo waxa ay qabsadeen, adigu waxaan u ordayan xaggee ka martay adiga? Aawo waxaad qabsan lahayd adiga? Halkaasuu fadhiyaa, ree hebel maxaa la yidhi, dagaal hebel, magaalo hebel lama la qabsaday, yaa hebel. Hadduu xataa war waayo beenuu samaynayaa si uu suuqa oga gado oo dadka u sheega beenta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga caafiyo cudurka kan. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yucaafina min hada almarad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga caafiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa wakhtigooda cibaado ku camira iyo khayr iyo maslaxad iyo ummadda yacni wanaaggeeda ka shaqeeya, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Fadhi khayr ma laha shirarkooda oo dhan, Ilaahay saasuu leeyahay, ilaa qofkii shir lagu amraayo sadaqa maahe, macruuf amraayo maahe, wanaag aan samayno, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka in dhexdooda la hagaajiyo shir lagaga hadlaayo, ama sadaqa aan bixinno. Ninkii sameeya sidaas oo u shiro in sadaqa la bixiyo, dadka dhexdooda la hagaajiyo, macruufka la amro, Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala ajar weyn ayaan siinaynaa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jaza Allahu khayran akhuuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan sida uu noogu faahfaahiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaan miisaankooda xasanaadka ha ugu daro culimmada. Sidoo kale min qiila waqaala waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay qaswat alquluub, qalbiga inuu engegaba. Ma laga yaabaa marka qalbigeenna engegay inay sabab u tahay kutirkuteenta? Ma laga yaabaa cirdiga qofka mu'minka ah wax laga sheegayo ama muslimka wax laga sheegayo inay sabab u noqoto qalbigeennaa engegay? Ma laga yaabaa waxyaabahaasoo idilna? Nabiga wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofku hadduu yidhaahdaba laa ilaaha ila Allah, xaruma maaluhu wa damuhu wa cirduh. Waxaaba mamnuuc ahba dhiiggiisii, xoolihiisii iyo sharaftiisii, cirdigiisii waa mamnuuc weeyaan. Waxaan naqaanaa qolooyinka loo bixiyey fadhi ku-dirirka. Waxaa la yidhi warqad halkanoo la soo qoray, inta badan waxay wax ka sheegaan qolooyinka madaxda ah, gaar ahaan Soomaaliya, nimanka iyagu dagaal oogayaasha ah. Marka kuwa oo wax laga sheego iyaduna ma soo hoosgelaysaa qiila waqaal? Muxuuse yahay mowqifka qofka mu'minka laga doonayo? Insha Allah.
Iyo duruqdii looga bixi lahaa waxaa noo faahfaahinaya akhuuna alfaadil Sheekh Cuthmaan Madad, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaan shaki lahayn mowduuc laga hadlayo qiila waqaal iyo kutrikuteenta iyo wixii la mida inay ka mid yihiin aafaatu lisaan, dhibaatooyinka carabka uu leeyahay ee uu markaas uu u soo jiidi karo qofkii la yimid arrinkaas masaa'ib iyo cadaab iyo arrimo khatara. Sidaa daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa in nusuustu ay nooga digayso khatarta carabka uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaba gelin oo ha raacraacin waxaadan cilmi u lahayn iyo aqoon aadan u lahayn, maxaa yeelay waxaad maqasho iyo waxaad aragto iyo waxaad ma aragtay ictiqaadiso dhammaantood waa lagu weyddiin doonaa. Mujaahid wuxuu yidhi: laa taqul ra'aytu walam tara, wa samictu walam tasmac, wa calimtu walam taclam, fa ina allaha saa'iluka can dalika kullih. Ha odhanin waan arkay adoon arag, ha odhanin waan maqlay adoon maqal, ha odhanin waan ogahay adoon ogayn, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan waxaasoo dhan waa ku weyddiin doonaa. Marka waxyaabahan hadda laga hadlayo dhibaatada carabka ah noocyo badan bay leeyihiin. Qofka oo aan aamusi karin oo lagu ibtileeyey imtixaan in uu yacni maanta oo dhan uu hadlo oo hadalkii aan joojin karin waxay ka mid tahay yacni amraad qofka asiibayso. Sidaa daraaddeed ayaa qofka laga rabaa inuu ka digtoonaado. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysanow, ama wanaag ku hadal ama iska aamus. Aamuska ku nabad badan. Afkaaga intuu furan yahay o aad hadlayso waxaa badanaya dembigaagaa badanaya. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu, waman kahura saqatuhu kahurat dunuubuhu, waman kahurat dunuubuhu faannaaru awlaa bih. Yacni wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, qofka hadalkiisa uu bato dhacdhaciisaa bata, qofkii dhacdhaciisa uu batana dembigiisii baa bata, qofkii dembigiisa uu batana naar baa u habboon. Haddaba maadaama hadalka badan dunuub badan uu ka ratibmi karo, waxaan shaki lahayn in arrinkaasu uu raad ku yeelan karo qalbiga qofka oo yacni qallayl ku dhaca. Maxaa yeelay quluubtu waxay ku jilacdaa dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka akhriskiisa iyo cibaadaadka iyo khayrka dhegaysigiisii. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mahaani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Quluubtu waxay ku qallashaa oo ay ku adkaataa macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta. Marka qofka maalin walbaba u soo taagan inuusan afkiisii xirin oo muslimiinta cirdigoodii ayna ka nabadgelin oo xan iyo xumaan ku jira, waxaan shaki lahayn arrintaas inay raad weyn ku yeelanayso oo qalbigiisii uu adkaanayo oo laga yaabo marka dambe inuu gaaro heer diinta loo sheegayo iyo aayadaha lagu akhrinayo qalbigiisi ay yacni jilcin waayaan. Maxaa yeelay yacni dembiga badan marka dambe qofku wuxuu gaarsiiyaa aayaadka lagu akhrinayo inayna qalbigiisa jilcin. Iimaanka keenaya quluubta inay baqdo oo yacni ku khushuucdo Ilaahay dikrigiisii. Inama almu'minuuna aladiina Idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka waxaan arkaa arrinkaas inuu arrin khatara uu yahay oo loo baahan yahay qof walbo muslima inuu ka digtoonaado. Sababtuna waxay tahay, haddii aan u soo gudbo cilaajka ama daawada arrinkaa isagaa, maxaa yeele qofka lagu ibtileeyey arrinkaas oo kale maxaa daawo u ah? Haddaan isweyddiinno, waxaan leenahay inuu ka fekero qofkaas khasaaraha ka soo gaari karo aafadatan qiila waqaala iyo hadalkan iska sii daysan, inuu ku fekero oo uu xasuusto inay isaga ay musiibo ku noqonayso arrinkan. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa isagoo dareensiinayay dadka ayaa wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka muflis la yidhaahdo? Qofka yacnii kacay oo gacan marnaaday, muflis ma garanaysaan? Waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Muflis annaga waxaan u naqaanaa qofkii xoolaha ka dhammaadeen oo diinaar aan lagu ogayn iyo doolaar iyo dirham midna, oo bannaan cidlaha soo fadhiistay. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii, ummaddayda muflis waxaa ah buu yidhi, oo yacni qof gacan maran ah, qofkii salaad fara badan tukaday oo soom fara badan soomay oo sako la baxay oo acmaal fara badan oo khayra la yimid, laakiin aan carabkiisii laga nabadgelin. Maantoo dhan wuu tukanayey, qur'aankuu akhrinayey, habeenkiina intuu meel fadhiisto ayuu ummadda ayna ka nabadgelayn wax ka sheegayay. Qiyaamo marka la gaaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, ayaa waxaa la odhan doonaa dadkii uu dulmiyey oo wax ka sheegay oo cirdigooda muxuu ahaa dhaawacay ayaa Ilaahay uga dacwoonaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxaa looga qaadayaa qof iyaga ka mida salaaddiisii baa la siin, mid isaga iyaga ka mida soonkiisii baa la siin, mid kale sadaqadii baa la siin, mid kale ilaan dadkii uu xantay ama wax u dhibay aad bay u fara badan yihiin. Markii ajarkiisii uu dhammaado, wixii xasanaad uu lahaa, oo ay dadkiina weli taagan yihiin oo ay leeyihiin Ilaahay ou nooga maaragtay ninka kan daalimkaa nooga garnaq, ayaa dunuubtooda inta la soo qaado asaga madaxa looga saarayaa. Uma ulqiya fi nnaar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa naarta lagu tuuraya. Bal khasaaraha intaa la eg arag, qofkii intaasoo xasanaad iyo wanaag iyo khayr ku dhex jiray, carabkiisii sababtiisa in looga xayuubiyo khayraadkiisoo dhan. Haddii uu qofka sidaa garto, waxay ila tahay inuu aad iyo aad u fekeraayo, uusan ku daalaynin inuu wakhti badan isaga lumiyo inuu maaragtay muslimiinta ayna ka nabadgeli waayaan ama carabkiisa uu noqdo mid sii daysan. Marka walaalayaal, aan ku mashquulinno carabkeenna dikriga Ilaahay iyo qur'aanka akhriskiisa iyo cilmiga talabkiisii iyo dadka oo diinta loogu yeero iyo khayrka oo la faafiyo, oo yaanan ku mashquulin yacni arrimahaasoo kale. Arrinkii hadda Sheekh Bashiir uu sheegaya, dad baa waxay xujo ka dhiganayaan siyaasiyiinta Soomaaliya oo waddanka kharribay ma la xaman karaa oo ayagoo sidaa noo galay oo adiga yaa kuu dirsiday xantooda? Yacni Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Malaa'ig baa jirta oo yacni camalkoodii sajilayso oo wax khayrdarradooda iyo dhibka ay ummadda ay u geysanayaan sajilayso. Ma adaa mas'uul ka ah oo lagu weydiin doonaa qiyaamo? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataghaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxu yidhi: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Qoladii gaalada ahayd markii dadkii muslimiinta ay ku sheekaysanayaan oy ku faakihaysanayaan xantooda oo markay ka sheekaynayaan acraadtooda, yacni Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi looma dirsan, wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Adiga muslimkaa, walaalkaaga kaleoo muslimkaa dembigiis intuu doono ha la ekaado, laguma dirsan. Midda kalese cirdigiisu adiga aad bannaysanaysa waxaad ka sheegayso ma xal bay keenaysaa? Ma waddankii bay xal u keenaysaa? Balse adiga ayaa khasaare isu geysanayo, berri waxaa laga yaabaa kaa xasanaad aad leedahay inuu soo hawaysto. Marka waxaad arkaysaan arrimahaas inay arrin khatar ay tahay, aafaatu lisaan ay ka mid tahay. Waxaan walaalaha iyo nafteediibu dardaarmayaa in layska ilaaliyo. Waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa qaabka hadda dunuubta loo kasbado. Haddii markii hore ay ahaan jiray carabka in laga hadlo, qaabo fara badan baa jira oo hadda yacni haddaad fiirisid internetka, MSN-yada iyo baaltoogyada, dad waxaa jira saacaad inay fadhiyaan aad moodaysa in shaqo lagu siiyey, 8 saacadood, 10 saacadood, maantao dhan hadallo xunxun qoraya.
Oo ma aragtay isla laguma oga, cidina kuuma jeedo, marba qof maagaya. Waxay ka mid tahay waxyaabihii aafaadkii lisaanka oo kale, oo ma aragtay waxaad qorayso ogow inaad mas'uul aad ka tahay, lagu weydiin doono amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbow berri adigaa ma aragtay waxaan yacni lagu weydiin doonaaye, hadda ka tasho waxaad ka samayn lahayd. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Jaza allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dhammaan mashaayikhda, miisaankooda xasanaadkana ha u saaro. Waxaan ogaanay hadalka aanu ku hadlayna inuu camalka ka mid yahay oo miisaanka naloo saari doono oo naloo xisaabi doono. Nebiganuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wahal yakuba annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxa naarta dadka wejiweji ugu rida ama foodfoodba ugu rida waxa weeyaan waxa carabkooda ay kasbadeen. Qofku inuu is ilaaliyo marka carabkiisii ka adkaado. Waxaan aragnay oo kale idaacat alwaqt, waqtiga in sida loo dayacayo iyo meelaha la fadhiisanayo iyo waxyaabaha la midka ah oo dhan. Waxaa kaloo culimmadu nooga soo warrameen oo aan hadda soo aragnay inay qaswatulqalbi ka mid tahay oo ay keentaba idaacatlwaqtiga, ama ha noqoto cirdiga qofka muslimka oo la iska sahladay. Muxaadaradii hore ee ribadana waa ku jirtay, tanna waa lagaga hadlay in la iska sahlado. Qofku meel buu fadhiisanayaa, dadka dagaal oogayaasha ayuu maanta o dhan ka hadlayaa. Su'aashu waxay tahay, maxaa xikmo aho ka dambeeya? Waxa la helaya faa'iidada maxay tahay? Ha laga hadlo, ma xuma, laakiin maxaa la helayaa marka laga hadlo? Wax la gaaraya ma jirto, waa idaacat alwaqt, waa qiila waqaal. Waxaan ku soo khatimaynaa in shaa Allah bal laba eray inaannu ka ogaanno kayfa kaana asalafu yastafiidu min alwaqt. Salaf haadihi alumma siday wakhtigooda uga faa'iidaysan jireen, ka soo bilow min rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, min alsaxaabati ridwaan allahi tacaala calayhim, min altaabiciina wa atbaaci altaabiciin, ilaa culamaa'ina hada azamaan. Wakhtigooda wuxuu ahaa wakhti ay ka faa'iidaystaan. Kitaab intaad soo qaadato akhriso kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakina alalifu xarf wallaamu xarf walmiimu xarf, kulli xarfinna waxa weeyaan 10 xasanaat, sida nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan ama salafu hadihi alumma xadith walaa xaraj. Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah maalin maalmaha ka mid isagoo carabkiisa ku dheggan baa la arkay. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: hada awradanii almawaarid, hada awradanii almawaarid. Imaamu Axmed baa kitaabu zuhdi ku warinaya. Kan weeyaan kan iga riday hogaggii naarta, hoggii naarta iyo durdurkii naarta kanaaba igeliyeyba. Abubakr Sidiiq Ilaahay ku ammaanay Qur'aanka subxaana wa tacaala, kuna sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu yahay min alcashara almubashiriina biljanna, albaabada jannada oo dhan inuu ka gelaya nebigu uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha radia allahu tacaala canha, um almu'miniin ah, sidaasi la eg bay iyaduna ahayd. Markay weynaatay ayay shallaayi jirtay oo waxay odhan jirtay Caaisha radia allahu tacaala canha: yaa laytanii kuntu nasyan mansiya. Qowlkii waxay soo qaadanaysay Maryama binti Cimraan, haddaan noqon lahaa mid la iska halmaamaba. Waxaa la yidhahdaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin arkay geed shimbir saaran, shimbir isagoo geed saaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hanii'an lak, war shimbirow, bogaadin baa kuu sugnaatay. Maxaad yeelay? Waad duulaysaa, waad iska soo degaysaa, waxbaad cunaysaa, xisaab kaama dambayso. Maxaad waxaan u tiri, maxaad waxaan u samaysay, kaama dambayso Ilaah agtiisa. Hanii'an laka, marka bogaadin baa kuu sugnaatay. Wahaakada sidaasay ahaayeen salafka ridwaan allahi tacaala calayhim, kuwa hadalkooda ka dhiga oo ku dara acmaashooda. Cumar bn Cabdilcasiis ayaa wuxuu odhanayaa, sida Ibna Abidunya uu soo naqlinaya fii kitaabi asamt, qofka aanan hadalkiisa ku darin camalkiisa wuu halaagsamaa, meeluun ogeyn buu ka halaagsamayaa. Man lam yacudda kalaamuhu min camalih, qofka aanan hadalkiisa ka mid dhigin camalkiisa Oo aanan ku darin inuu camalkiisa ka mid yahay oo Ilaahay u qabanayo subxaanahu wa tacaala, waa halaagsamayaa min xaysu laa yadri. Idan acmaasheenna inuu ka mid yahay hadalkeenna aynu ogaanno. Culimmada islaamku waxay ahaayeen sida annagu aanu ugu nahay bakhayl shilinka iyo doolarka, aad baan bakhayl ugu nahay, wax naga bakhaylsan ma jiro. Sidaasay bakhayl ugu ahaayeen hadalkooda. Maalin maalmaha ka mid a Moxamed ibni Siriin nin soo maray markaa iyo Ayuub Sakhtiyaani, kama fii muqadamati saxiixi Muslim. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aan ku dhaho kelimad. Markaasuu ku yidhi, walaa nisfa kelima. Nin mubtadicuu ahaa. Walaa nisfa kelima, kelimad nuskeed xitaa kaa dhegaysan maayo. Waa ka sii dhaqaaqay. Fudayl ibna Cayaad mila dalik, nin baa ku yidhi, ii istaag aan kula hadle. Markaasuu yidhi, qoraxdii ii celi adiguna, wakhti baa igu socdee. Amsik ishams, qoraxda ii celi. Wakhtigu qaali weeyaan, inu ka faa'iidaysanno. Walidaalika Sufyaan Athawri wuxuu odhanayay, qofka munaafiqa inuu hurdo ba oga khayr badan inuu soo jeedo, qofka mu'minkana inuu soo jeedo ayaa oga khayr badan inuu hurdo. Xaaladba xaalad bay dhaantaa, soo ma aragtid? Munaafiqa inuu soo jeedayo inuu hurdo, inuu hurdaa khayr badan, lianna maxaa yeelay shar badan uu samayn lahaa waa ka hurdaa. Taa haddii lagu dhaqaaqayo maanta inaan wada hurdnay ahaan lahayd. Qofka mu'minka ahse inuu soo jeedaa u khayr badanoo maxaa yeelay acmaal badan buu samaynayaa, hurdadiisuna waa cibaada, soojeedkiisuna waa cibaada. Kuwa aynu noqonno. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wajazaakum allahu khayran. Allana ha inaga dhigo subxaana wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
Sidaan horey u iclaaminay, waxaan tukanaynaa haddeer salaaddii casarka ahayd. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, ciyaalka bannaanka way nagu dhibeen, hoolkay nagu dhibeen. Waalid walba oo halkan fadhiyo, haddii aad ilmo wadatay, min fadlak waxaad isku daydaa inaad agtaada soo fadhiiso, tiraahdo kuwa daycare-ka la gooyey mooye kuwa kale inay agtaada yimaadaan si ay lecture-rada u dhegaystaan. Gadaal waxba laga dhegaysan laayahay, bannaankii security-gii iyagoo isku wareersan yihiin. Min fadlakum, waalidiinta hala hadla maarata carruurtiinna. Booliis baan u dalabnoo jooga, booliiskii waxaa ka dhegaysan laayihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa waalidiinta ilmaha dhalay, wiilasha weliba roonroon dhalay, min fadlakum wiilashiinna agtiinna ha soo fadhiistaan oo ka soo celiya meelaha hoolkay wareegayaan. Gabar la yidhaahdo waxaa la hayaa documenti. Documentiga waxaa leh gabar la yidhahdo Zaara Xasan Aadan. Waxaad ka documentiga hayaa meesha food placeka ay haweenku joogaan, waxaad weydiisaa Nuuro Jaamac ayaa ku haysaa documentiga insha Allah. Waxay noogu xigi doontaa salaada kadib break yar aan qaadanaynaa aad u kooban, maadaama waqtiga xoogaa halkan nagu dheeraaday. Dabadeed waxaan dib u bilaabaynaa muxaadarooyinkii. Muxaadaradii ayaa bixi doonta. Marka insha Allahu tacaala waxaan walaalaha ka codsanaynaa, rag iyo dumarba, in lagu soo noqdo fadhiga lana soo koobo waqtiga. Salaad haddaan ka baxnaba waan soo fadhiisan doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Check, check, check. 1, 2, 1, 2, 1, 2.